Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen ayaa maanta ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo halka ay marayso, waxaana uu soo qaatay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inuu ahaa gundhiga siyaasadda ee beryihii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay hadal uu brofesorku dhowaan uu jeediyey in uu sheegay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay god madow kusii dhacayso haddii aan wax laga bedelin sidana iminka ay ku socoto. Waa kan xogay Khadar oo umuurahaasi ka hadlaya.
Waxa aan maanta doonaya inaan wax yar ka hadlo siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo halka ay taagan tahay iyo sida ay tahay iyo sida ay annaga iyo dad badan oo shacabka Somaliland ka midaba ay ugu muuqato. Maalin dhaweyto waxaa hadlay Professor Samatar oo aynu wada ognahay inuu yahay dadkii buddhigga u ahaa siyaasaddii dambe ee Kulmiye markii dambe uu doorashada ku galay, waxna ka qoray barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Waxa uu profesorku yidhi, isagoo ka hadlaya kana niyad jabsan sida maanta ay tahay siyaasaddeena arrimaha guduhu iyo kala qoqobnaanta mujtamaca Somaliland dhexdiisa ka jira, waxau yidhi haddii ay sidaa sii ahaato arrinta Somaliland, laba midunbay ku dambaynaysaa buu yidhi. Kow, inay iyadu kala burburto, Somaliland inay kala burburto oo ay qaybo yaryar iyo xaafado yaryar u kala go'go'do. Waa hadalkii Professor Samatar weeye. Iyo inay iyadoo gurguuranaysa ay Soomaaliya ku noqoto. Professorku markuu sidaa leeyahay, waa garanaysaan, waa aqoontiisa amaba khibraddiisu waxay u badan tahay international relationska iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uu fahamsan yahay oo uu ka hadlay sida siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha guduhu isugu xidhan yihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la yidhahdaa waa muraayad laga daawado waddanka siyaasaddiisa arrimaha gudaha. Waa muraayad laga daawado siyaasadda arrimaha gudaha ee uu waddankaasi leeyahay.
Khadar Xuseen, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, ayaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire, waxaana uu sheegay waraysi dhowaan laga qaaday wasiirka in wax laga weydiiyey ictiraafka Somaliland iyo halka ay wasaaraddiisa wax u marayaan, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba wasiirku ka gaabsaday su-aashaasi inuu ka jawaabo. Waxa uu intaasi xogiyuu ku daray in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay tan dalka u qaabilsan umuuraha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland.
Ayaan dhaweytaa la wareysanayay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti isagoo jooga. Markaa su-aal baa la weydiiyey wariyihii, wuxuu ku yidhi ictiraafkii halkuu maraya? Wuxuu yidhi wasaaraddu waxyaabahay qabato shan wax weeyaano. Wuu ka booday ictiraafkii, waayo dee meeluu marayaanu ogeyn, moogtahay inaanu jirin buu ogyahay, ictiraafku ku maqan yahay inaanu jirin buu ogyahay. Marka wuu ka boodo, wax kaluu ka sheekeeyey, su-aashii kamabuu jawaabinba. Shir bay qabteen ayaan dhaweyto wasaaradda arrimaha dibaddu, ay yidhaahdeen waxaanu ku eegaynaa mashaakilaadka Somaliland haysta. Waa markii ay meelay tagaan oo kale iyo shaqo kaloo ay qabtaan garan waayeen, ayaa budgetkii loogu talagalay in ictiraafka lagu raadiyo oo dhacaya ayay deetana ku isticmaaleen inay yidhahdaan shir weyn oo caalamiya baanu Hargeysa ku qabanaynaa. Dad badan bay casuumeen, xisbiyadu way ka qayb galeen, annagu waan tagnay. Marka aad eegto $100,000 baa ku baxay. $100,000 lacag yar maaha markaad eegto ummad innagoo kaleo sideenoo kale ah oo baahan oo maxaan ku dhahdaa carruurteennii ay dhaamamka ay maxaan ku dhahdaa ku dhimanayaan.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka Som News TV, Hargeysa.